Waxyaabaha keena laabtu inay xaadhnaato waxaa ka mid ah alinfaaq fii sabiili illah, wax bixinta. Qof kastoo aad u cadhaysnayd hadduu laba saddex jeer wax ku siiyo, waar khayr Allah siiye, kaasi waa nin ragaad odhan doontaa, iska daa socanka maaha. Hadduu laba saddex jeer wax kuu dhiibo adigoo aada afka ugu buurayey, waxaad leedahay war khayr ha hele ninkaasi, waa nin wanaagsan, waa ka yara xumaatay maalintaas, waa nin khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tahaadu taxaabu buu nabigu yidhi. War hadiyadaysa siiya, waxbixinta gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaa qulubta dadka isu fura. Saa daraaddeed baa diintu wax badan waxayna faraysaa sadaqaadka iyo waxbixinta iyo dadka waxsiintoodu, ilaa xaduu nebigu ka soo gaarsiiyey waxba kale xataa haddaad weyda alkalima tayiba iyo weji bashaasha dadka. Idan inaad wax tasaduqdaa oo wax la baxdaa waxay keensataa inay dadka qulubtooda isu furto. Walidalik baa Ilaahay markuu zakaba tilmaamay waxaa la yidhi sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim, tutahhir alquluuba min addunuub. Waxay ka tahiraysaa quluubta xaasidnimada iyo xaqdiga iyo qilliga iyo waxaan dadku isu hayay ayaa faydmaysa markuu mujtamacu takaaful yeeshee wax isa siiyo ee uu soo kobcee uu soo koro. Ayuha alaxiba, cumuumanna dee waa ka Qur-aanku inoo tilmaamaya walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Sideedba wanaag xumaa haddaad wanaag ku abaal mariso, ama maal ha noqdo ama erey fiican ha noqdo ama wuxuu doonayaba ha noqdee, dee Ilaahay baa tilmaamaya weliyun xamiim baa isu noqotaan. Xadiis aan sanadkiisu xoog badnayn oo culammadu daciif ku sheegaana dee waa kii sheegayay ninkii yidhi anigu wax kaloo aan sadaqaysta waaye, ilaahu cirdigayga wixii muslimi caayay ama imaagay ama anigu intaasaan sadaqadaystay buu yidhi. Xataa culammadu waxay leeyihin sadaqaday gashaa inaad muslimiinta tidhaa ilaahu wixii kii ixantay iyo kii yara suldaaray iyo waxba ilaah waan cafiyey inaad tidhaahdaa waa tasaduq cala almu'miniin, waa dadka mu'miniintu aad wax ku sadaqadaysanayso. Cibaadaadka layna faray qaybo ka mid oo dhan, maalan soonku, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa sawmu shahri sabr wa thalaatha ayaam min kulli shahr yudhibna waxara sadr. Alwaxar aw alwaxra xayawaan yaroo dhib badan baa la yidhahdaa, raashinka markuu galo wax sumeeya. Markii dambena carabtu waxay u adeegsatay wax allaaliya waxyaabahan qalbiga sumeeya ee xumeeya. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam yudhibna waxar sadr, 3 maalmood oo bishii aad soontaa waxa laabta kaa ololayo dhan bay kaa tegsiinaysaa. Qalbiga waxyaabaha lagu nadiifsaday ka mid tahay soonkoo la badsado. Waxyaabaha keensada laabtu inay fiicnaato waxaa ka mid ah dee waxa dadka kala diloo dhan aynu iska dayno, xanta iyo diradiraalanimada iyo kaftanka tirada badan le iyo waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha abuura maxay dadku inuu cuqad kala qaado. Iminka dee dadku xanta iyo diradiraalanimada iyo waan ku caddaynayaa bay yidhaahdaan. War xataa runteedu xalaal maaha. Dad mid mid xamanaya intaad soo maqasho aad u timaado tidhaa war wuxuu lahaayeen ma ogti kuwaas maxay lahaayeen, markuu yidhaa aad tidhaa saasay lahaayeen, saasay lahaayeen, waana runta, runtaasaad ku naargelaysa. Waayo runtaadani waa namiiminimo. Nabiguna wuxuu yidhi namiimiyuhu ma gala jannada, laa yadkhulu aljanna namaam aw qataat. Labada riwaayadoodba waa soo arooreen. Namiimiyuhu jannada ma galo. Namiimiyuhu waa nin run laga yaababa inuu sheegayo, laakiin runtaa ah run qarad leh, run dadka isku diraysa. Runta dadka isku diraysa ma bannaana, bale beenta dadka kale muslaxaysaa la banaaneeyey. Fii baab alislaax marka la joogo ayaa beenta qaarkeed la banaaneeyey. Runta dadka isku diraysaana waxba kama bannaana. Idan waxyaabaha laabta nadiifiya waxaa ka mid ah inaad adnaa namiimiye noqon. Namiimiyana inaad tidhaa waar ila dhaaf warka, faasiq iyo hamaaz iyo mashaa'im binamiim kuwii Qur-aanku ku tilmaamay inaad tidhahdo waari weydaaro,